Adeegaha waxaad u tahay shacabka. Shacabku mushaharada aan qaato iyagaa bixiya, tiinana iyagaa bixiya. Marka waktigoodu waxaa inagu waajibaa inaynu adeegno oo maalintii 8 saacadood u shaqayno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa tababar u furay laamaha kala duwan ee hay-adaha dowladda, kaasoo ku saabsan maamul wanaagga. Tababarkani oo ka furmay xarunta hoolka ee ciidanka booliiska Somaliland ayaa waxaa soo qabanqaabiyey komishanka maamul wanaagga oo kaashanaya madaxtooyada Somaliland. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda ayaa ka hadlay munaasabaddaasi daahfurka tababarkan, waxaanay ka warbixiyeen muhiimadda tababarkani u leeyahay hay-adaha kala duwan ee dowladda.
Kulan howleedkan maanta halkan inooga bilaabmaya ee uu inoo daahfuraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa uu Doctor Sulub sheegay, mas-uuliyiintii cusbeyd ee xukuumadda loo magacaabay oo tababarkani dee cid waliba ay qaadatay idinkuna qaadan doontaan. Waxaan keliya u kacay inaan ku dardaaraa waxa weeye, mas-uuliyaddu way culus toos iyo aayaadkii qur-aanka iyo halkan laga sheegayay, samaawaadkii iyo arladaa diiday, laakiin Ilaahay qadihiisa innagu inoo qadaray inaynu qaadanno, bani aadamkaa qaatay baa la yidhi. Dee qaadashadaasi ninna way fuulaysaa, ninna isagaa mas-uuliyadda fuulayo, ciqaab buu kala mudanaya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dhammaanteen inaga dhigo kuwa mas-uuliyadii saaran tahay. Waa mas-uuliyaddu waa culays. Hadduu culaysku ku saaran yahay, waxaad dareemaysaa raaxa la'aan baad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa waxa ku saaran intuu leegyahay. Habeenkii markaad hurdana marmar baad qarweysaa ood kacaysaa, ood oranaysaa waxbaad baylihisay. Haddii baylahda aad gelaysaa kuu muuqan weydo, oy mararka qaarkood hurdada kaa toosin weydo, nusqaan baa mas-uuliyaddaa ku jirtee la socda. Waayo maalin walba duties-kayna saaran ee aynu qabanayno waxbaa inoo qabsooma, waxna way inaga qabyoobaan. Marka markaad dee habeenkii rawaxdeed gurigaagii ku rawaxdo, wixii kaa qabyoobay ha ku soo hormaraan, waxaa qabyoobayna inaad mas-uul ummaddan uga ahayd ha ku soo hormarto. Dabadeedna dee yaanay bal mar labaad kugu dhicin. Haddiise aanad war u haynin wixii kaa qabyoobay, waxaad u qaadanaysaa meelaad usoo shaqo tagtay, meelaad ku noolaanayso, meel aan mas-uuliyad. Haddii adduunyada lagula xisaabtami waayo, dee aakhirana way dambaysaa. Marka naftayda iyo nafihiinaba waxaan ku waarinayaa mas-uuliyadda qaranka aynu hayno in nin waliba halkiisa uga soo baxo.
Waxaan rajaynayaa inay noqon doonto maanta iyo berrito fursad wanaagsan oo marka hore idinku ay isku barataan. Waax weyn oo dowladnimadeennii ka mida baa tihiin, magacaabistiinnuna ay cusub tahay. Idinku inay isbarataan, sheekaysataan, isfahamtaan, wada shaqaynta wax weyn bay ku kordhinaysaa oo ay ku taraysaa haddii Ilaahay idhaahdo. Labada cishe ee halkan aad joogtaan, waxyaabaha aad qaadan doontaan waxna sidaa uu Doctor Sulub sheegay, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa oo barnaamijka idiin hogaaminaya, waa waxyaabo laga yaabo inay theory yihiin iyo aqoon kororsi, waxyaabana waa waxyaabo practical ah oo dadkii shaqadaa ku hayay ka gacanta ku hayay ka maqlaysaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha auditka guud idinkala hadli doono, waxaa ka mid ah waxyaabaha xisaabiyaha guud idinkala hadli doono, waxaa ka mid ah waxyaabaha agaasimaha budgetka ee wasaaradda maaliyaddu idinkagala hadli doono. Waxaasoo dhan waa waxyaabo practical ah oo dadkii gacanta ku hayay ay ka hadlayaan oo shaqadeenna maalinlaha ahna haddii Ilaahay idhaahdo taabanaysa. Waxaa kaloo runtii ay fursad weyn idiin siinaysaa inaydun aragti wadaag halkan haddii Ilaahay idhaahdo aad ku yeelataan, oo idinka laftiinnu aqoonta idinku jirta iyo fahamkiina dowladnimada iyo waxa aynu soo kordhin karno aydinku wadaagi doontaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa runtii barnaamijka soo diyaariyey Jaamacadda Hargeysa, hay-adda shaqaalaha, machadka tababarka ee dowladda, wasaaradda madaxtooyaduna waxay ka caawinaysay logisticska iyo wixii farsamo ahaa. Iyagana markaa runtii waan u mahadnaqayaa in ay barnaamijkan iyo tiimkan ay isu wada keeneen. Nuxurku waxa weeye inaynu shuruucdana ilaalino, nidaamada wada shaqayneed ee xeerarku dejiyeenna fahamno oo baranno oo iyagana ilaalino, niyad wanaagna aan ku wada shaqayno. Markaasaynu noqonaynaa unug fiican oo wada shaqeeyo oo meel wada socda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ugu dambayntii munaasabadda ka hadlay, waxaanuu si rasmiya u furay tobabarka, isagoo sheegay inay xukuumadda Somaliland xoojin iyo tayeyn ku samayn doonto hannaanka maamul wanaagga ee hay-adaha kala duwan ee dowladda si loo helo nidaam tayeysan oo waara.
Ka soo qayb galay aqoon isweydaarsigan ama seminaarkan oo ah seminaarkii labaad ee loo qabanayo mas-uuliyiinta xukuumadda cusub. Dhammaan waan soo dhaweynaya mas-uuliyiinta, waxaan rajaynayaa inay seminaarka wax badan oo xoga oo tababar iyo aqoonba ay ka faa'idi doonaan seminaarka. Dhammaanteen intayna halkan joogta waxaynu ka mid nahay mas-uuliyiinta qaranka, madaxweynaha, ku-xigeenka, wasiirada iyo dhammaan mas-uuliyiintan iyo kuwii hore tababarkii hore dhamaystayba, mas-uuliyiintii meelaha halbowlaha u ahaa qaranka joogay baa ka mid tihiin. Mas-uuliyiin dhammaantood dhaartay baa tihiin. Marka koowaad waxaan idin xasuusinayaa un inaynu dhammaanteen dhaaranay, dhaartaasna aynu xasuusnaano. Marka labaad, mas-uuliyad baa qof walba fuushay, qof waliba meel buu ka mas-uul yahay. Mas-uuliyaddaas waxaad u tahay adeegi, adeegaha waxaad u tahay shacabka. Shacabku mushaaharadan qaato iyagaa bixiya, tiinana iyagaa bixiya. Marka waktigoodu waxaa inagu waajiba inaynu adeegno oo maalintii 8 saacadood u shaqayno. 8daas saacadood baryo maaha, waa mandatory, waajib bay ku tahay qof kasta. Hadduu wax ugu darayo shacbiga isagay jirtaa, laakiin 8daa waa lagula xisaabtamaya, waa la dabagelayaa, ma shaqeeyey mise ma shaqeyn. Waayo mushaharada qaadata waxay ku salaysan tahay inaad 8 saacadood shaqayso. Ta labaad, mas-uuliyadda lagu saaray inaad ka soo baxdo si daah furan. Hanti dhowraha guudda waan faray. Waxaa jiri doonaa hay-ad kasta in lala xisaabtamo oo sanad walba lala xisaabtamo hay-adaha dhammaan qaranku leeyahay. Dulqaadka xukuumadda cusub ee wadajir iyo waxqabad ee musuq maasuqa waa eber, waa zero. Marka qof waliba innagoon cidna tuhunsanayn waxaynu u baahan nahay inuu shaqadiisana ilaaliyo, wax walba daahfurnaana ku shaqeeyo. Ta labaad, maadaama aynu dhaaranay, waxaa laga filaya mas-uul kasta inuu waxa uu ku dhaartay oo ah inuu dadka u siman yahay si cadaaladana ugu dhaqo uu ku dhaqmo. Dardaaranka intiisa badan madaxweyne ku-xigeenka soo xidhi doonaan u dhaafi doonaa, laakiin guud ahaan waxaynu u baahan nahay inaynu hay-adaha dowladduna wada shaqeeyaan oo iskabaan, oo maadaama ay u adeegayaan shacbiga midba mid kabo, hay-adaha isku shaqadii inay gacanta isqabtaan. Halkan.
Waxaa dee laydinku siin doonaa tababar aqooneed iyo waayo aragnimo iyo institutionska qaranka ee aydan ka maarmaynin inay idin xog idin siiyaan, oo ka mid yahay xisaabiyaha guud iyo hanti dhowraha guud iyo hay'adda shaqaalaha. Hay'adahaas oo dhami waa hay'ad kasta ku xidhan oo hay'ad kastaana u baahan tahay. Marka inaad xogtooda heshaan. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka booliiska oo howlkan waxtar badan ama anfac badan ugu yeeshay taliyii hore iyo taliyaha cusubba. Waxaan si aad waqti u heshaan tababarka, waxaan idiin furay si rasmi ah, tababarkuu furan yahay.